Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda halkan iskugu timid ee ka kooban wasiiro, taliyayaasha ciidamada, badhasaabo iyo guddida cisbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo saxaafadda intaba, salaamu calaykum baan idin leeyahay. Runtii waxaynu u baahnayn meeshan, in badan baynu u baahnayn. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaas sii ahaado, shaqo wanaag iyo nadaafad iyo si walba. Maanta anigu hadalka badin maayo. Waxaan halkan idinku diyaariyay annoon kusoo aan idiin hayay muddaba laba ambulance oo ay leedahay Accidents and Emergency, oo aan wax kale in loo isticmaalo aynaan ugu talagelin ee aynu ugu talagalnay inuu la shaqeeyo gargaarka degdega ah, qof uun accident ku dhacay soo qaadistiisa iyo halkaa keenistiisa uun, oo aynu ka ilaalin doono insha Allah wixii kale ee intaa dheeraada. Aad baa u salaamantihin.